Oo dulmar ah. Waxaa la sheegayaa Dion inuu noqon doono kabtanka koowaad haddii laga qaado kabtanimada Ter Stegen, laakiinse sidee way haddaba sida Ter Stegen looga qaadi karo kabtanimada? Haddaba kooxdu haddii ay dacwadda edbinta ciyaaryahankan ku qaado, macnihii kuma degdegsa inay ka qaado, sababtoo ah asa kabtan ayaa dacwadda loogu furayaa. Laba si ayaana looga qaadi karaa Ter Stegen kabtanimada. Awal si waa inuu yahay go'aan ka yimaada maamulka ama Flick, ama maxay tolay in ciyaaryahanadu ay codeeyaan. Ta kale, lawyerku siduu sheegay wuxuu ku leeyahay muhiim maaha macnihii Ter Stegen ogolaanshiisa, oo kooxda iyadoo aan ogolaansho ka qaadan ayay gudbin karaysaa warbixintiisa, sharciguna waa ogolaanayaa taas. Ter Stegenna maadaama yahay ciyaaryahan ajaaniba, wuxuu soo hoosgelayaa un xeerka shaqaalaha ajaanibka ah. Inkastoo Ter Stegen qudhiisa isaguna uu dagaal u diyaar yahay, uba taagan yahayba cid ka socoto kooxda oo maxay toolay dabagasha dhaawacayga iyo waxaas maba rabo ayaa uu taagan yahay. Waxa heshiis oo aan isla yeelanayna ma jirto. Ter Stegen qudhiisuna waa ka warqabaa inaanu diba u dambeyso u xidhan doonin garamada Blaugrana oo sidaas ay uga dhamaatay. Xataa hadduu January soo laabto, albaabada ayaa u furan oo waxay tahay inuu go'aan qaato uu maxay toolay meelaha kale uu iska tago. De World Cup uu sheegay siduu ka qayb galo. Cubarsina waxba ma qabo oo dhaawac maaha, waa fiican yahay, jug yar unbuu dareemay, maxmiyad iyo taxadir unbaa loo sameynayaa. Kulankan kan ku xiga ee Como ee Joan Gamperka waa diyaar. Waxaa laga yaabaa kulankaas Flick inaanu ciyaarsiinin, cabsi u baqanaya ciyaaryahanka, laakiinse kulanka u horeeya ee horyaalka 100% waa fit. Ma garanaysaa Flick sababta uu la naxsan yahay, uu reactionka noocaasa u sameeyey? Waxaad Cubarsi markuu dhulka fadhiistay ee garoonka laga soo saarayay ayuu reactionka bixiyey, gebigiisuba waa kaca fadhiistay, wuxuu ka cabsanayay dhaawacu wuxuu noqon doono. Kounde isaguna waa isku dhamaatay heshiis cusboonaysiintii kooxda u cusboonaysiinayay ilaa 2030-ka. Keliya hata waxaa harsan iclaaminta rasmiga, maadaama kooxdu ay hadda uun kusoo noqdeen kooxda, waxa laga yaabaa maalmaha soo socda in la shaaciyo Kounde iyo heshiis dheeraysiintiisaas. Kooxduna mar dhoweed ay soo caga dhigtay Barcelona kadib marka ay usoo dhamaatay pre-seasonkii, waxaana isku diyaarin doonaan kulanka 10-ka bisha la ciyaari doono ee Joan Gamper. Ugu dambeyntana hadday halkan soo gaadheen, followda, like-ta iyo share-ta naga hilmaamina. Waa mahadsantiin.